Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ku-xigeenka xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkan si rasmiya uga daafuray ololaha doorashada qof iyo codka ah ee ururka JSP. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah xogayaha amniga iyo difaaca JSP, Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto, la taliyaha sharciga ee ururka, garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan, agaasimaha guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, Senator Samsam Daahir Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka ahna madaxa fanka, sugaanta iyo wacyigelinta Muno Cumar Xasan, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada Xani Cabdi Kaas Kurlibaax. Ururka JSP ayaa sheegay inuu si heer sare ah ugu diyaar garoobay ka qaybgalka doorashada qof iyo codka ah ee la filayo inay ka qabsoonto deegaanada Galmudug, isagoo xoogga saaraya abaabulka bulshada, wacyigelinta codbixiyaasha iyo xoojinta taageerayaasha siyaasadda ee ururka. Maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa wafdigan soo dhoweeyey.
Weynaha JSP oo runtii arrimo ballaaran oo deegaanka ka socon doona haddii Alla yidhaahdo, way ugu weyn tahay bilowga doorashada u yimid. Marka hore kusoo dhawaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Imaanshahiina aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waddanku waa nabad, shida kama jirto. Aad iyo aadaan idin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Qaasim Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ayaa sheegay in ururka looga baahan yahay ololo baaxad leh.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga JSP xubnahoodii sarsare oo xogayihii, ku-xigeenkii iyo madaxdii kaloo la socotay. Soo dhowaadaan leenahay. Galmudug waa cusub baa u baryey, doorashadii si fiican bay u socotaa, shaqadii waa wadnaa. Hadda inaad noo timaadaanna waa ku faraxsannahay, raggay iyo gabdhahayaga horey usii joogay. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalka wafdigan ay tahay daafurka ololaha doorashada ee ururka iyo dardargelinta abaabulka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka Galmudug. Waxaana uu tilmaamay in wafdigan oo booqan doona dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada ay doorashooyinku ka dhici doonaan si ay ula kulmaan bulshada, taageerayaasha iyo hoggaanka ururka, islamarkaana ay uga qayb qaataan ololaha iyo u diyaargarowga doorashada.
Soo gaarno caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeyo meeyarka caasimadda, oo runtii aan ka mahad celinayno soo dhoweyntan quruxda badan. Dabcan waxaan nahay mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Cadaaladda Wadajirka JSP. Ujeeddada aan u soo gaarnay Dhuusamareeb ama Galmudug waa in uu bilowday ololihii iyo daahfuradii xafiisyada ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan ujeedkeenu keliya ma aha inaan ku ekaan doono magaalada Dhuusamareeb. Waxaa noo qorshaysan inaan gaarno dhammaan 11-ka degmo iyo deegaamada kale ee loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah. Waxaan runtii la kulmi doonaa dadweynaha kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaan u soo bandhigi doonaa qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wada guulaysanno. Waxaan rajaynaynaa shacabka ku nool Galmudug inay dhammaantood u codayn doonaan ururka Cadaaladda Wadajirka. Dabcan ujeeddadeennu waa inaan shacabka ku nool Galmudug inaan fahamsiino, u sharaxno qorshaha siyaasadeed ee ururka Cadaaladda Wadajirka. Dalku wuxuu u jeestay doorasho qof cod ah. Waxaad og tihiin caasimadday ka soo bilaabatay, waxaa loo sameeyey ama la doortay golihii deegaanka. Waxaa ku xiga South West oo laga qabtay doorasho isku sidkan oo ah golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Galmudugna saasoo kale waxaan ka qaban doonaa haddii la yidhahdo dhowaan inay ka dhacdo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha caasimadda. Waxaa taas ka horreeya ururka Cadaaladda Wadajirka JSP wuxuu leeyahay doorasho hoosaad oo dhici doonta berri maahe berri dambe haddii la yidhaahdo, oo dadka musharaxiinta ah ay u taagan inay u tartamaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay si online ugu codeeyaan dadka muxuu ku nool caasimadda muxuu ahaa maamul goboleedka Galmudug dhammaantood. Dadkii ku soo guulaysta tartankaas ayaa noo noqon doona musharaxiinta ku tartami doona doorashada guud ee ka dhici doonta Galmudug oo ay ku tartami doonaan xisbiyada kala duwan. Intaas kadib waa mahadsantihin.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah dadaalada ururka JSP oo ku xoojinaya ka qaybgalka doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo la filaya in maalmaha soo aadan uu kulamo iyo abaabul uu ka dhaco deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ee ururka mas-uuliyiinta ay booqan doonaan. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.